Xaflad loogu wanqalayo ku dhawaaqidda urur cusub oo dhallinyaro ah kana shaqayn doona ka wacyigelinta dhallinyarada halista ba'an ay leedahay tahriibtu ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf badan oo isugu jirta xildhibaano, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Abubakar Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha ururkan cusub Midnimo Youth Organization, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Oo ah xafladda furitaanka ururka Midnimo Youth Organization, ahna ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta tahriibta. Ururkan Midnimo Youth Organization waxaa la aasay sanadii 2012-ka bishii Noofembar, kaasoo laga aasay markaas xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kuwii magaranaysa markaa waddanka usoo kacayay, kuwii jaamacadaha ka baxay maanta walaalayaal, kuwii markaasi ka baxay form four ka qalin jabiyey walaalayaal, maanta halka ay ku sugan yihiin ayaan mar wada garanayna, wada ognahay. Markaa kolley annagana waxaa nagu kaliftay ururka markaas inaan aasaasno si markaa magaranaysa walaalayaal aanu markaa u wacyigelino ama magaranaysa markaa aanu dabaqabatayno walaalayaal dhalinyarada gobolka Togdheer.
Xildhibaan Siciid Raage oo ka mida golaha deegaanka Burco iyo Maxamuud Maxamed Dirir oo ka socda shirkadda korontada ee Kaah oo iyaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururkan cusub.
Arrintani waxa weeye waa arrin dhaawaceeda aynu wada dareemayno oo qoys walba ama guri walba Burco ka mid ah uu la kulmay eheladiisii iyo dadkiisii inay ku waxyeeloobeen ama ay ku aafoobeen tahriibta. Tan kale, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Arrintani waxay u baahan tahay dadaal badan, wacyigelin bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waxaanu ballan qaadaynaa ama halkan ka sheegaynaa ururkan inaannu diiwaan gelinayno, inaannu la shaqaynayno, inaannu soo dhoweynayno.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururkan Midnimo Organization. Ururkan Midnimo runtii waa dhallinyaro firfircoon oo isu xilqaantay baahiyaadka ka jira gobolkooda.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay madaxda ururka iyo xubno kale. Gebagabadii xafladan ayaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatada iyo halista tahriibtu leedahay iyo sida dhallinyarada looga baahan yahay in aanay halaagin naftooda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.